Waxaan diyaarinay sanadkan ciyaartooy aad iyo aad u diyaarsan oo tayo sare leh. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa gabadhii Naciimo Bulxan oo ahayd European champion, Youth European Championship oo soo qaaday iyadoo dalka Finland matalaysa. Processkeeda inaan kula soo wareegno oo aan ku soo celino gacanta xiriirka feerka Soomaaliyeed ama inay matasho qaranka Soomaaliyeed. Xiriirka feerka Soomaaliyeed waqtigii lasoo bilaabayena meeshii uu taagnaa iyo marxaladda uu maraayana waa la ogyahay. Maantana marxaladda uu maraayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda sportska, ayaa markhaati ka ah.
Leenahay feerka adduunka meeshuu ka taagan yahay waa ognahay.
Waxaan salaamayaa marti sharafta maanta nagala soo qayb gashay munaasabadan aan ku xusayno maalinta feerka adduunka. Guud ahaan waa isu kiin qaadaya dhammaantiin, qof walba mansabka iyo maqaamka uu meeshaan ku fadhiyo uu nagala soo qayb galay, waa mahadsantihiin, soo dhawaadaan idin leenahay. Sidoo kale bahda saxaafadda aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta meeshaan waxaan ugu dabaaldegaynay maalintii feerka adduunka oo ah 27-ka August. Sanad walba maalintan oo kale waa u dabaaldegnaa, xafladna waa u qabanaa, ciyaarana waa kusoo dhaweynaa munaasabadan. Sanadkan sanadihii hore way ka duwan tahay, sababtoo ah waxay ku soo aaday xilli uu feerka cabashooyin badan qabo oo wax badan uu tabanayo ayay ku soo aaday. Waa sidaa la socotiin, annagii ka harnay Olombikadii adduunka sanadkan, qayb kamaanu ahayn, sababtoo ah qualificationadii aan ka qayb geli lahayn ayaa waxaa dhacday in qaybtii ay ku lahayd guddiga Olombikada qaranka Soomaaliya ay facilitationkii ay samayn weyso, sidii inay u saxiixdo ciyaartooyadoo kale foomamkii. Taasna waxay keentay in aan ka hakanno, sababtoo ah waxaan diyaarinay sanadkan ciyaartooy aad iyo aad u diyaarsan oo tayo sare leh. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa gabadhii Naciimo Bulxan oo ahayd European champion, Youth European Championship oo soo qaaday iyadoo dalka Finland matalaysa. Processkeeda inaan kula soo wareegno oo aan ku soo celino gacanta xiriirka feerka Soomaaliyeed ama inay matasho qaranka Soomaaliyeed waxaa qaatay process almost 3 years soconayay. Processkii iyo hawshii markay soo dhowaatay oo aan soo dhammaynay oo miro dhalkii la gaaray oo diyaar u ahayd inay waddankii matasho, nasiib darro waxaa dhacday in ay arrintaas suurtageli weyso. Marka kolley saxaafaddana waa la socotaa, wasaaradda dhallinyarada ciyaarahana aad bay ula socotaa, hawshaas involved ay ku tahay. Aad iyo aadna waa u mahadcelinaynaa wasaaradda dhammaan iyadoo isku duuban, gaar ahaan wasiirka, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Balse xiriirka feerka Soomaaliyeed waqtigii lasoo bilaabayena meeshii uu taagnaa iyo marxaladda uu maraayena waa la ogyahay. Maantana marxaladda uu maraayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda sportska, ayaa markhaati ka ah isbedelada, dadaalka, guulaha iyo waxyaabaha badan uu sameeyey. Marka caqabad walba oo imaada waxaan diyaar u nahay inaan face garayno annagoo niyad jabaynin, hore usii wadayna dadaalkeenna. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xiriirada garbaheenna taagan oo iyaguna mar walba supportka aan ka helno, dhiirigelinta, taageerada mar walba. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin xiriiradeenna Soomaaliyeed, haday ahaan lahayd ciyaaraha fudud, haday ahaan lahayd dabaasha, hadday ahaan lahayd baskiilada, hadday ahaan lahayd judo, dhammaan aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin ayaan leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha feerka Mudane Cabdullaahi, guddoomiye ku-xigeenka Mr Cawil, ciyaartooyda, guddoomiyaha baaskiilka, meediyaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa waxaa sharaf iyo karaami ah inaan kasoo qayb galay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo lagu maamuusayo ama lagu weyneynayo maalinta feerka adduunka. Barnaamijkan waxaa soo qabayeen xiriirka feerka ay hogaaminayaan Mudane Cabdullaahi iyo Cawil. Waxaan leeyahay mahadsantihiin.